Xaflad ballaaran oo loo sameeyey ardayda fasalada afraad ee ka baxaysa dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco, isla markaana shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayo macalimiinta iyo maamulka dugsiga, kana soo qayb galeen maamulka gobolka, xildhibaano, waalidiinta ardayda, madaxda waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Sheekh Cismaan Nuur, Yuusuf Maxamed Ducaale, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, ayaa iyagu ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxa saaka ugu weyn xafladeennan aynu isugu nimi ee madaxda gobolkana uga soo qayb gelinay waxa weeye dugsigan Sheekh Cismaan Nuur ee berigii horena 15 May la odhan jiray. Waa dugsigii labaad ee secondary ah ee Burco yeelato maantana. Haddana waa kaa dhulkiisii aanu lahayn iskuulkii dayr ee dayaca badani ka muuqdo.
Tan kalena waanu ku dhaqaaqaynaa haddii Alla yidhi, annaga iyo dowladda hooseba inaan horta bal annagu iska waxu qabso wixii qiimaysanno, ciddii lagula galgalanayay, ciddii loo bandhigayo guda iyo dibadbana markaa lagu tallaabsado.
Xasan Cabdilaahi Caydiid oo ku hadlayay afka ardayda dugsiga iyo barasaab xogeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa iyaguna hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Haddaanu nahay guddida qabanqaabada xalfaddan, waxyaabo badan oo ka jira dugsigayaga ayaa nagu kaliftay inaanu xalfadan ballaadhan ee sidaa qiimaha iyo qaayaha leh aanu qabanno. Waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin iskuulkan inay madaxdu ilowday xagga gobolka iyo xagga degmada iyo xagga waxbarashadaba. Iskuulkan markii maamule Yuusuf loo magacaabay, wuxuu ka soo bilaabay heer hoose oo sii xidhmi lahaa, maantana wuxuu gaadhsiiyey heerkaa. Waxaanu mar kasta ugu hambalyeynaynaa maamulaha yaga sida fiican iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo uu noo soo kiciyey oo iskuulkayagii uu soo kiciyey uu maanta halkaa gaadhsiiyey.
Aynu dhammideenba ka qayb qaadanno sidii aynu u dhisi lahayn gidaarkaa dheer ee meesha u dhiman. Qodobka labaad waa qodobka ah inuu saxalbaxay iskuulkii. Saaka waannu aragnaa inuu saxalbaxay, hadday tahay ardaydii iyo hadday tahay madaxdii iskuulkaba, inuu saxalbaxay waannu aragnaaye, cudur dambu yaanu isku soo noqonin.
Xafladan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin badan, waxaana gebagabada xafladda shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.